Caqliga qofka Soomaaliga waa 67. Haddaan kugu idhaahdo imika, waxaa laga yaabaa inaad aad iila yaabto. May IQ-ga wadanada qof kasta markii la eegay, averageka ama dhexdhexaadka eeg, kuwa ka sarreeyana waa la heli karaa, kuwa ka hooseyna waa la heli karaa, laakiin u badnaanshaha bulshadu waa 67 lagu yidhi. Okay, haddii u badnaanshuhu 67 noqdo, qofka Maraykanka ah ee 70 uu yahay waa qof dhaandhaana, waa laclac dadka la yidhahdo weeye, ee maaragtay dee kulligoodba maaragtay xanuunsanayaba weeye, dad xanuunsanaya loo oo maaragtay maskaxdooda aanay dhamaystirnayn baa la yidhahdaa 70 wixii ka hooseeya. Ma fahantay? Bulsho dhan oo dhamaystiran markay caqligoodu uu sidaa yahay, ka war in yar in yar mooyaane, fara ku tirisa mooyaane, oo dee dusha sare qaarna u yara kaceen in yar malaha, qaarna ka hooseeyaan mooyaane, badanaa markay sidaa noqoto. Hadda waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqda ereyadayda. Ha ka xanaaqin, waa markii aynu anagu khaladkeena qaran lahayn. Caalamku wayna wada eegayaan maanta, waxaanay yidhaahdeen Soomaalida waa eryaday ku dhawaaqeen waxaa kamid ah inaynu nahay kansarka aadamaha, inaynu nahay aadamaha oo dhan adduunka jooga markaynu nahay 30-ka milyan ee Soomaaliyeed inay yihiin kansarka aadamaha, horo socod inaynaan lahayn, tuug inaynu nahay, tuug wax dhacda eg, inaynu nahay dad maaragtayay gangster inaynu nahay oo dee baaskoolad la ordayo meelaha maaragtay mindiyaha dadka gelgelinayo dhacayo oo tuuga inaynu nahay, dad inaynu nahay xataa meesha bini-aadantinimada ugu hooseysa aanu galnay oo caruurtii autismka qabtay ee Soomaaliyeed aynu nidhaahno hebel baa ku qoran, hebel baa ku qoran, kan autism buu qabaa, kani ma qabo. Hooyadu inay dhakhtarka isku lacliciso oo xataa dhakhtarka ku tiraahdo markuu ilmuhu yar yahay, "Ilmahaygu ma hadlayo," marka uu weydiiyo, "Muu hadlaya ilmahaagu?" uu yidhaahdo, iyadoo isku dayeysa inay ilmahan u matasho ilmo autism inuu yahay oo kale. Kabacdina dhakhtarku uu go-aan ka gaadho, yidhahdo, "Okay, autism baa jirta, waa ka si lacag yaro 300." Arrintaa waxaa inoo dheer dhibaatooyinka kalena caalamka ku hayno. Waxaa inoo dheer innagoo oo guur marka ay noqoto aan walaalkaayoo kale aad imika ninkaagii oo kale kusoo kaxaynayso. Waxaad odhanaysaa, "Waa ninkaygii," dowladdaad u sheegaysaa, waad soo kaxaynaysaa, waana walaalkaa. Eg, waa ta Ilhaan samaysay oo kale. Halkaa markaynu kasoo gudubno, waxaa kaloo inoo dheer inay hooyada iyo aabuhu kala qoran yihiin si aynu systemka u jabino dowladeed oo la iskaga dhiga single mother system loogu talagalay hooyooyinka single motherka ah ee cadiban ay dadkani samaysteen, ay dadkooda u samaysteen. Intaynu anagu kusoo dhexdhacnay ninka iyo naagtu inay iskala qoraan oo yidhaahdaan isma qabno, si ay hooyadaasi single mother iskaga dhigto, sanad walbana uu ur yeelo si lacagta caawimaadka ay u hesho, oo iyadoo oo ku andacoonaysa boyfriend baa iga dhalay. Ninku isagoo oo shaqaysanaya oo danihiisa wata oo naa kale wadankii guursanaya ama halkanba ku qaba ama iyada laftirkeeda un keliya taba qaba, uu odhanaya, "Anigu carruurta wax shaqo oon kuleeyahay haba yaraatee ma jirto," si aan looga goolin child support ama caawimaadka ilmaha. Taas laftirkeeda systemka ay khatar ku tahay. Xawaalada inay samaysteen oo xawaaladaha markay samaysteen kabacdina lacagaha maaragtay loogu talagalay caruurta dhimirka qabta iyo caruurta baahidayaha gaarka ah leh lagu caawin lahaa xawaaladaha ku diraya oo wadankii gelinaya, lacagtaasoo siday u socotana argagixisada gacanta u galaysa. Oo waxyaalaha caalamka weli nagu soo eedeeyeen baan dhex socdaa, walaalayaal. Wax anigu aan jeebkayga kasoo saaray haba yaraatee ma aha. Taana waxaa inoo dheer, maxaa la yidhahdaye, inaynu noqonay dad bulsho ma aragtayey wax inay dhacaan, wax inay khaldaan, wax inay bedelaan mooyaane aan daacadnimo iyo dad run sheegaya aynaan ahayn, oo aynu maaragtay system dhan oo dowladda ay samayseen lacagaal bilyaaniina lagu kala qaadanayo. Lacagtii la odhanayay "feeding our future", mustaqbalkeenaynu cunto u siinaynaa, in caruuro badan lagu qoray oo cuntaba haysta, laakiin iyada oo lacagahaasi la diraayay laleeyahaa mustaqbalkii intaasoo milyan in lagu cunay. Inaynu dambiilayaasha adduunka ugu weyn aynu noqonay, sida gypsies oo kale. Beriga hore waxaa la jiri jiray dad baa jiray Albania meelaha ka iman jiray oo sideena oo kale xataa dukaanada markay soo galayaan la dhihi jiray ishaha lagu hayo, waa tuug. Laakiin sanadkan maanta ah 25-ka lagu jiro, 20-kii sane ugu dambeysay iyo 40-kii sane ugu dambeysay aad bay u dadaalayeen dadkaasi si ay uga baxaan maaragtay ceebtaa saaran ee markuu dukaan soo galo xataa qof dharkooda gashan laga ilaalinayo dukaanka inaanu dhicin. Dadkaasi way ka baxeen, laakiin Soomaalida maanta ku jirta meeshoodii. Halka iyadoo inoo socota oo caalamkii oo dhan ina naceen oo halkaa uu barnaamijka noo marayo baa dadkii Soomaalida ahaa aan dib u eegay, bal falcelinta ay ka bixinayaan ayaynu doonaynaa inaynu isla eegno falcelinta dadkeena Soomaaliyeed oo iyagu yidhi annagu sanfa ku neefle annagaa u sarrayna. Dadkeena Soomaaliyeed oo ku andacoonaya inay yihiin dad caqligoodu aada u fara badan yahay oo caalamku uu fahansan yahay inay dadka adduunka ugu caqliga badan yihiin oo yihiin hal diin haystaan, hal dad yihiin, Culturekooduna aada u adagayo, culturekooda la jajabin kari waayey dhaqankoodii. Sababtaa daraaddeed caalamku uu, ma aragtaye, isha ku hayo Soomaalida, because waa dad haybadaysan weeye. Waxaa kaloo ay Soomaalidu sheegeen oo yidhahdeen xataa fanaaniintayada bay yidhahdeen ee cunaha hunguriga le, ma aragtaye, markay heesayaan uu dhaha, ma aragtay, ha codkooda waa la qaataa oo codka laftirkooda meel baa lagu xareeyaa, because waxaanu nahay dadka ugu codka dheer leh, ugu codka quruxda badan leh. Sababta aynu ka dhismi la-nahay waxa weeyaan wadanada caalamka iyaga oo garanaya sida aanu u caqli badan nahay iyo diintayadana lagu ataagayo oo lala beegsanayo ayay yidhaahdeen. Arrinkaasay kaga jawaabeen. Haddana dib baan u eegay qolalka qaarkood baan soo eegay bal inay hadal hayaan ceebtan maanta soo wajahday. Waxaana sariyay ninka adduunka ugu powerfulsan caalamka, madaxweynaha Maraykanka, oo maaragtay ku tilmaamaya dadka tuugta ah hana laga saaro, way noo dhamaatay, dadka tuugta ah hanaga baxaan leh, tuugnimana ay ahayn wax sharafa. Baana siri bal adigu soo yara indha indhe asmo qolalka dadka soo yara eg, bal aad aragtid Soomaalidu say uga falceliso. Taas oo Soomaalidu ay ku kala mashquulsan yihiin madaxweynihii Soomaaliya oo isagu leh qolada argagixisada ah diyaar baanu u nahay inay qaataan ID card si ay maaragtay muwaadin yara khaldamay weeyaan ee muwaadiniinteena khaldantay laabta ayanu saaranaynaa, isagoo intaa ka hadlaya. Haddana dib baan eego, meelo kale baan soo yara eegay. Waxaan arkay iyagoo weli ka murmayaan ilmaha 8 jirka ama la guursan karaa mise lama guursan karo. Shuyuukhdii baan dib u eegay oona siri bal shuyuukhda wax laga dhagaystaa. Shuyuukhyaha ugu waaweyn ee Soomaalida waxaa kamid ah
Wallaa-ii kuwa lam yaxidna aan weli xaylin oo caadadii aan gaadhin waktigeedii oo weli caada ayna ku dhicin.
Sheekh Umul. Sheekh Umul oo laftirkiisa isagoo ka andacoonaya ilmaha ayna caadadu ka imanin weli, haddii uu xataa 8 bilood jiro waa la guursanaya, isagana caddayntiisu halkaasay ku imanaysaa. Aniga oo intaa la yaaban oo weli isleh weli malaha dadkii mayna ku baraarugin caqli darrada lagu sheegayo ayaa waxaa dhacday. Haddana dhinacan kale baan eegay, waxaan arkay iyaga oo ka hadlaya xalay toole qolka Daahir Cali Sow maxaa ka dhacay iyo naagtii ninkeedii ma furay mise laba dalqadood baa u haray, hiblaayo ma lasoo qarxiyey mise hiblaayo weli waa qaawan tahay oo Telegram bay joogtaa. Arrimahaas ayaa caalamka ka jiraan. Soomaalidu laakiin weli waxay iyagu go'aansan yihiin inay isdifaacaan oo yidhaahdaan sanku neef leh annagaa kulle u sarrayna, caalamkuna anagu nagu mashquulsan yahay, hay'ado ayaana loo soo diraa si naloo kala burburiyo oo Maraykanku sababtay xataa guryaha.
Gabadhan horta waxaa la yidhahdaa Asma Daawus. Hal meel baan doonayaa keliya gabadhan inaan horta ku qabsado. Muuqaalkeeda inta kale waa saxan yahay, waa ku fikir baan nahay, waan ku raacsanahay dhaqanka Soomaalida in maanta la dooriyey. Yani Soomaalida yani low IQ inay yihiin waan ognahay. Soomaalida in xitaa dalka Maraykanka haddeertaan aan arkaynay, yani waxaa weeye shacabkii, siyaasiyiintii iyo dhammaan madaxdii xitaa Maraykanka in lasoo saaro la yidhi Soomaalida caqligooda markii yani waxaa weye celcelis ahaan baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in Soomaalida caqliyadoodu inay tahay 67, Maraykankana 70 wixii ka hooseeyo waa qof la yidhaahdo waa qof dhiman dhiman ah. Gabadhan halka meeloon ka saxaya waxay tahay Soomaalida caqligooda inay dhiman dhiman yihiin waan ognahay, Soomaalida inay dadka ka dambeeyaan waan ognahay, Soomaalida inay yihiin dad liito waa la ogyahay caqli ahaan inay yani maanta haddaysan liidanin oo ciddi dood ka qabto dalkeena dib ha u fiiriso, dhaqankeena dib ha u fiiriso, madaxdeena dib ha u fiiriso, qaabkan annaga maanta shacab ahaan aan yani u naalno mise aan u egnahay qof walbaa soo fiiriso. Laakiin halka ay leedahay culummada ay kala duldhaceysa cambaareynta culummada, halkaas waxaan leeyahay ka dhaaf, halkaa ka daa, halkaa ha tegin, baasha halkaa ha gaarsiinin. Culummada afkaartooda kama hadlaan, culummada fikirkooda kama hadlaan, culummada dadka ulama yimaadaan wax yacni waxaa weye maskaxdooda ay ka keensadeen ee waxay ummadda u keenayaan qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullahi sal alla alay slam, intaasay ummadda u keenayaan. Intaana haddaad qaadan weyso, markii horeba diinta waxaa weeye shaki kaaga jiray, waxaad rabtay inkastoo gabadhan la yidhahdo waa gaal, dadka badan ay ku tilmaamaan, yani waxaa weye meelo badan ayadana waxaa weye gafaf yani diinta aan ku arka hadda ka hor, laakiin ilaa haddeertaan cid caddayn rasmi ah hayso gabadhan inay diinta aysan ku jirin oo haysanin, ummatu Maxamed aysan kamid ahayn. Ummatu Maxamed marka la hadlayo, dad qaar waxay dhahaan gabadha ummatu Maxamed ay kamid tahay. Ummatu Maxamed waxaa la yidhahdaa qofka mu'minka iyo mu'minadda la yidhahdaa. Calaa kulli xaal gabadhan diinta ha ka dayso, laakiin waxyaalahan kale ee Soomaalida in caqli ahaan dad hoose ay yihiin, taa waa wax yacni waxaa weeye adduunka dhan maanta intisaa loo fiiri la yidhi Soomaalida caqliyadoodu waa ay hooseysaa. Taana cid ka doodi karto gabadhan xitaa ku qabsan karto ma ay jirto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkayga kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.